Arrinka halkaa lagu dhameeyo oo waalidka la arko, arrintan la iska gabagabeeyo, waayo kiiskani maaha kiis fudud ee shakhsiyaad hoose galeen. Kiiskan waxaa galay maamulka madaarka ilaa madaxweynaha, waxaana fuliye ka ahaa Mahad Salaad baa ka ahaa. Ninkan u ah taliyaha sirdoonka gobolkana iyo isagu way wada socdeen. Markii dambena waxaa ku hadhay ninka taliyaha gobolka ah iyo intii la socotay. Marka meesha waxa yaala waxaa weeye dowladda Soomaaliya, dadka qaar iminka u arkayaanba in midnimadii ay wax wanaagsan ahayd, in dhaqankeedu sidan yahay, dhaqankeedu inuu ilaa shalay ilaa maanta sidaa yahay, 60kii ilaa maanta, in dadka reer Somaliland aanay ahayn muwaadiniin, ay yihiin dad muwaadiniin darajada labaad, sex maaragtay citizenshipkood. Marka waxaan ujeedaa waxaa weeye ninka muwaadinka ah ee meesha lagu dilay waxaa kaloo maanta culays uu saaran yahay raggii kale ee reer Somaliland ay la shaqeynayeen. Qaarkood waxaa la sheegay inay ka baxsadeen goobihii shaqada iyo guryihii oo is ilaalinayaan. Marka meesha waxaa yaal waxaa weeye in dadka reer Somaliland ee halkaa jooga ay ka taxadiraan siday u socdaan oo iska ilaaliyaan dhagarta nimanka u haysta inay calooshoodu shaqaystayaal qaayimiin ay yihiin oo mar walbana ay u fududahay inay dilaan. Marka arrinka halkaas ayuu marayaa ilaa imika. Waxaan uga digayaa dadweynaha reer Somaliland halkaa jooga inay is ilaaliyaan, wixii kasoo bixi karaan iskaga soo baxaan. Somaliland marnaba caado ma laha dadka masaakiinta ee la jooga inay laayaan. Mahad Salaad ilmaadeeradii baa jooga halkan oo tijaara oo ganacsi waaweyn ku leh. Xasan Sheekhna dadkiisii baa jooga, eheladiisii oo rag waaweyn xilal hay'adaha ka shaqeeya ama business u jooga oo waaweyn baa jooga, oo maanta ninkaa iyo rag u dhigmay ay leeyihiin. Laakiin dabeecadda reer Somaliland ma aha in qof aan dembi lahayn. Dadka reer Somaliland waa gob oo dad martidooda ma laayaan. Laakiin Xasan Sheekh tallaabada uu qaaday waxay keeni doontaa in Xamarna aan qof ku hadhin reer Somaliland, Somalilandna aanu qof ku hadhin xaggooda, dunidana in laisku ugaarsado oo laiska arguto haddii aanu tallaabada uu maanta qaaday ka fiirsan. Cadhadan Xasan ka timidna waa heshiiska Somaliland ee ay la gashay dalka Etoobiya, oo ah in ay Somaliland doonto xorriyaddeeda wax kastoo ku helaysa inay maanta gasho. Heshiiskani waa heshiis baahidii Etoobiya kii Somaliland labadaba maajgareynaya, labadaba daboolaya. Marka waxayna tusaysaa cadaawadda Xasan Sheekh inaanu nolol u ogolayn in Somaliland ay noqoto dal iskii u taagan oo ka af macaanaa maamulkii ka horeeyey, laakiin ka xun yahay. Maamulkii ka horeeyey ee Farmaajo cadow buu ahaa, laakiin cadow muuqduu ahaa. Laakiin kan waa cadow kasii liita oo waxyaaba aanu kaasi geeyayn in qof la dilo iyo in qof la ceejiyo iyo ayuu kan geyn karaya. Waana dabeecad xun oo 91kiina Muqdisho ka dhacday in dad masaakiina oo guryaha jooga la laayo.
Waa hagaag. Agaasimo guud, waxaa jirta inay xidhan yihiin ilaa hadda asxaabtii Cabdinaasir Muuse Dahable oo iyagu la joogay. Bal arrinkaa laftirkiisa siduu kula muuqda ka agaasime?
Arrinkaas waxa weye arrin lagu dambabasayo. Waxa weye dhiiggii laga galay baa haddana dhiig walaaladiin lagu xalil la doonaya in dad la jooga oo dadka ehelkiisa ah haddana loo laayo. Waan ognahay ninkan waxa lagu dilay waa ujeedo. Ujeedada lagu dilin waa civil aviationka, waa maamulkii hawada ee Somaliland ay awoodeedii yeelatay inay la soo noqoto ayaa ninkaa lagu dilay. Kuwa kalena waa dilsugayaal meesha la jooga. Waayo maalin kasta ay Somaliland tallaabo qaadaba waxaa loo arkayaa iyaga. Waxaa wararka qaar noo sheegayaan xitaa in maareeyaha madaarada iyo halkaa goobta maamulka ragga jooga aan islaanta caadi uga qaadin nimankii meesha joogay ee reer Somaliland. Aqoonta civil aviationkana dadka leh inta badan waa reer Somaliland, ama Muqdisho ha ka shaqeeyaan, Boosaaso ay joogaan, Somaliland, Hargeysa, Burcaa joogeen iyo Ceergaabo. Marka dhibka meesha yaal waxaa weeye dilkan inaan nimankan dilin waa laga reeyaa. Kiisaska caadiga way sheegaysaa qofka dhintay in dadka u dhowaa ee la joogay la xidho, laakiin kan waa kiis siyaasadeed, waana caddaan, maaha mid la dambabisi karayo maaha. Xasan Sheekh iyo maamulkiisa waa inay qirtaan dembiga, waana in ay dadka waaweyn ee dembigan galay ee civil aviationka maamula iyo wasiirka iyo ragga Xasan Sheekh sirdoonka u maamula waa inay maxkamad loo soo taagaan.
Waa hagaag. Sidoo kale agaasim, waxaa jirta kiis kaloo kaa la mid ah, muwaadin reer Somaliland ah oo ku xanuustay halkan oo Addis Ababa loo sii waday, oo ay muwaadinka waxay walaala yihiin Doctor ninka la yihahdo Ismaaciil Axmed ee ganacsadaha. Muwaadinka laftirkiisa ambulance baa loo soo diray, ambulanskii way ka hor istaageen. Bal arrinka laftirkiisa aad aragta isagana?
Waa tallaabooyinka cadaawadda ay qaadayaan bay ka mid tahay ee u fiirsasho la'aanta ah. Yaana Somaliland waxay dhowr jeer ku faaneen, si nacasnimo ugu faaneen, diyaarado kusoo socda Somaliland inay joojiyeen. Haddana aakhirkii waxay joojiyeen diyaarad ambulance ah Oo jada oo u socotay nin ganacsada ah oo xanuunsan walaalkii, oo dabeedna keentay ninkii in dhulka la mariyo. Yacni waa niman aan naxdin jir damqada u lahayn dadka reer Somaliland, haddana doonaya inay xukumaan. Waxyaabaha nasiib darada bay ka mid tahay ee maamulka Xasan Sheekh. Mar walbana Somaliland dib ugu noqon mayso. Tallaabo kasta ay qaadaan waa mid shacabka reer Somaliland dareensiinaysa cadaawaddii meesha taalay. Iminka dhalinyarada dhalatay ilaa 2000 wixii ka dambeeyey war badan umay hayn cadaawadda Xasan Sheekh, laakiin tani waa tan muujisay in wixii adeeradood iyo aabayaashood ay arkayeen inamadii dhalinyaradii maanta ay dib u wada arkaan. Qaar badan oo yaacay oo dhalinyaro ah oo moodayay midnimada inay faa'iido badan ku jirto, maanta waxay arkayaan in ay yihiin dad aan meeshaasi waxba u oolin. Awal haddii xuquuqdii maamul iyo dowladnimo laga qadiyey, haddii dowladnimadii lagu dilayey, maanta waxay arkayaan in si shakhsiyaadka la leynayo. Iminka maanta shakhsiyaadkii la leynayo. Marka waa tallaabooyinka uu qaadayo wax ku yeelayo dadka reer Somaliland. Waxay shidaal cusub uu kusii shubaysaa aragtidii adkayd ee reer Somaliland inay noqdaan dal xorriyadoodii dib u hantaan iyo dowladnimadoodii. Mid istaagaysana male. Siduu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, heshiiskaas waa mid dhaqan gelay, ama qof dil ama boqolaal qof dil. Waynu ognahay Xasan nin wiil haysto maanta inuu soo ridi lahaa, laakiin ama qof ha dila ama boqolaal qof ha dile, waa arrin soconaya.
Waayahay, agaasimo guud, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u dirayso muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool Muqdisho?
Waxaan u dirayaa inay ka feejignaadaan, wixii kasoo bixi karana kasoo baxaan. Khaasatan waxaa nimanka dowladda ka tirsan u sheegaya dhalinyarada civil aviation ee doonaysa inay dalkooda dib ugu soo noqdaan ee cabsidu gashay ee warwarku galay inay u fududeeyaan, ay soo celiyaan. Waan ognahay in maamulayaasha civil aviation ay diideen inay nimankaasi dalka ka baxaan. Waxaan leenahay ciddii doonta iskeed uga soo baxaysaa inay u fududeeyaan, inaan dushooda inamadooda lagu qalan iyagoo maamulka ka mid ah. Intaasaan u sheegaya.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo fashiliyey islamarkaana daaha ka qaaday xogo badan oo ku saabsan dilkii Allahu naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasi oo Soomaaliya dhowaan ku dishay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British.